Walaalayaal, waxaa ka warqabtaan maalmahan dambe, sidaan horeba uga dhawaajinnay, inay jabhado shacabkeennii ay samaysmeen, arrintaasoo kallifi karta amni darro weyn oo aanaynu ka soo waaqsan. Sidaa awgeed waxaannu jeclaysannay maanta inaannu shacbigayaga la hadalno ugana baaqno baaq nabadeed. Saddex qodob baan u kala qaadi. Marka koowaad, innamada jabhadda samaystay ee bannaanka u baxay, walaalayaal, waxaan idinku wacyigelinayaa tabashaada aa qabtaan aynu si nabada ku doonno, si xala aynu ku raadinno. Qorigu maanta ina anfici maayo. Waxaynu u baahannahay meel kasto inala gelaysaba annagaa ka daba shaqaynayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad tabashadaa aa qabtaan, shacabkii reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaabaa tihiin, xaq baa u leediin, wax idin diidayaa ma jiro inaad wax tabataan. Walaa sida wanaagsan aynu ku raadinno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu iyagana baaq ugu diraynaa, mudane madaxweyne iyo saraakiisha kale ee ka agdhowe la taliya, baaqa iyagana hadduu idin soo gaadho, waxaannu jecelnahay in aynu arrimaheenna ku dhammaysano qaab amni, qaab wada shaqayneed, qaab isfahan, qaab isu tashi, qaab aynu talada wada yeelanayno oo miiska wada fadhiisanayno oo aynu wax wanaagsan ka wada tashanayno. Waxaan jeclaan lahayn labada dhinac midkoodna inaanay tallaabo qaadin inta aannu ka midho gaarayno isu tanaasulka, isfahansiinta, wax wada yeelashada iyo inaynu miis wada fadhiisanno oo innagoo wada faraxsan kabacdi ka soo wada baxno. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, maanta waxaanu jeclaan lahayn inaynu nabadda ka wada qayb qaadanno, inaynu nabadda wada dhisanno. Nabadgelyo darradu waxba inoo keeni mayso. Waan dareensannahoo marka qofka bini'aadankaa dhibaato loo geysto, dariiqan waa dariiqii ugu dambeeyey, tallaabadii u dambeeyey uu qaadi lahaa. Maanta se waxaan is leenahay bal aydin haddana sida wanaagsan wax ku daydaan oo xagga wanaagsan wax ka martaan. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland guud ahaan aynu nabadda ka wada shaqayno. Nabadeennaa waxaan iyagana guud ahaan kusoo ururina hadalkayga, walaal, nabadda aynu ilaashanno, aynu si wanaagsan wax u raadinno. Tabashadiinana waa tabasho aan is leenahay in waa la daweyn karayaa haddaynu miiska wada hadalka fadhiisanno, haddii aan laydmo.
Waxaanu maanta aan u tafaxaydanay, maadaama aanu nahay xildhibaano qaran oo dalkan iyo dadkiisa iyo diinta islaamkaba u dhaartay, inaanu iska dhigno shaadhashii siyaasiga ahaa ee aanu xidhnayn, hadday mid xisbi tahay iyo mid xukuumadeed hadday tahayba, inaanu qayb ka noqonno xaluhelidda mashaakilka siyaasiga ah ee dalka u horseedi karaya fawdo ay faraha kaga bixi karayso nabadgelyada dalku. Waxaa Somaliland 32 sanno ay ku caanamaanaysay in afka laga wada hadlo oo laysa soco, laystoosiyo, laakiin ayna xabaddu afka ka bixin. Waxay dhibaato iyo dhiilo ku tahay hooyada milicda fadhida, waxay dhibaato ku tahay khilaafyada jira iyo dhiilooyinka soo kordhaya, aabbaha suuqa ka xamaalanaya, cidda rajada laga sugayso ee dalka maanta ningarboodkiisina waa inteeda xaggan fadhida iyo inta la aragtida. Doorka aanu leenahay waxa weeyaan doorka isu soo dhoweynta iyo xalinta wax kasta oo laysku hayaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno diranayaal dadkii doortay dalkooda si fiican ugu shaqeeya, Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno kuwo buuxiya boosaskii Xaaji Cabdikariin, Sheekh Ibraahim iyo ningarboodkii dalkani lahaa ee nabadda ku suntanaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuway sababtooda Somaliland ay ku badbaadday inaanu noqonno. Waxaanu hawshan u gelaynaa si niyada, waxaanu hawshan u gelaynaa si wanaaga. Waxaa nagu hogaaminayaa guddoomiyahayaga Maxamed Khadar. Baaqa aanu dirayno nabadda ee odayaashu sheegeen iyo si aanu u howlgeli doonnaba Xildhibaan Qaasim baa inoo sheegi doonaa. Wuxuun baan ku xoojinayaa albaab kaste oo xallinta khilaafaadka dalka maanta taagan uu galo waanu qaraacayna. Inamadaa buurta fuulay ee walaalahaya ee Somaliland dariska ee tabashada qaba bannaanka inay u soo degaan, madaxweynaha qaranka inaannu la hadalno, xisbiyada inaannu la hadalno, cid kasta oo talaqabeenka Somalilanaba inaannu Somaliland badbaadadeeda kala hadalno, maadaama xildhibaana aanu qarannahay ayuunba ujeedku yahay oonu hawshaa hirgelin doonno. Ilaahayna inuu nagu garab galo, Somalilandna ummaddeedu inay mid noqoto, wanaagsanaato, horumar gaadho ayaanu doonnaa inaanu ka shaqeyno.
Baaqaanu diraynaa waxaa weeye tala way isku soo gaadhe, talada aynu isugu nimaadno, dhan kastaba aynu talada isku soo gaadhno. Buurtii Gacan Libaax niman dhallinyaro ahoo hubaysan baa galay. Waxaannu maqlaynaayoo kale in ciidamo iyagana la dulgeeyey. Halkaasina waa halkii aanu wax badan oo casharro badan dee aynu ku soo aragnay. Wuxuu yidhi nin Ibraahim Gadhle la yidhaahdaa: "Daawaday hashaydaay doobir iyo nasiib daran, dogob baan ka qaadaa, dundumaa la saaraa, dambas baan ka leexshaa, cagahay dabgelisaa, dhulka meesha dulin kale ka duwa yidhaahdaa, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaag badan." Maanta waxaa naylooga baahan yahay dhammaanteen inaynu xaaladaha dalka ka taagan aynu wax ka qabanno, ka wada tashanno, isugu nimaadno, dhulka dhigno, ka wada hadallo. Wuxuu yidhi ereysima wuxuu gooyo allow yaa ku jarin soodhka. Waxa weeye waxaynu ka wada hadli karno oo ka wada tashan karno yaynaan waxa weeye xaalad kale gelin. Waxaannu ugu baaqaynaa shacabweynaha reer Somaliland inay waxa weeye ka qayb qaataan xaaladda amni iyo xaaladda nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay xaaladda dhulka dhigto oo ciidan la dulgeeyo. Xaaladihii Laascaanood oo kale ayaynu ku soo aragnay. Laba ciidanoo isu muuqdayna wixii ka dhashaa waa dagaal. Waxaa weeye aynu ka wada hadallo, ha laga wada hadlo, ha laga wada shaqeeyo, ha laga wada tashado. Dhallinyarada buurta Gacan Libaaxna waxaan leeyahay talada ha laysku soo gaadho, talada aynu isku soo gaadhno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cidi dalka kaagama sarraysa madaxweyne, inaad talada dhulka dhigto oo aad dadkaaga la tashato, mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynaha, adigu aad dadka la tashato. Maanta diyaar waxaan u nahay haddaanu nahay xildhibaanadan isxilqaamay ee doonaya inay ka shaqeeyaan arrinta nabadgelyo iyo amni darrada ka soo cusboonaatay dalkeenna, inaannu waxa weeye si kasta oo xaaladdaa looga wada tashanayo iyo dhulka loo dhigayo aanu kaala shaqayno.
Baaqan waxaan caddaynaynaa inaysan jirin cid fikirkan ka dambaysa oo nagu dhalisay ee uu yahay fikiruun xubnahan ka dhex dhashay. Xubnahan aragtidani ka timid waxay ka madax bannaan yihiin qaybaha bulshada ee lagu tuhmayo inay buurta galeen. Waa qaybihii isu arkayay runtii inay arrintan xal u noqon karaan. Ma jirto cid fikirka nagu dhalisay iyo cid dabada ka riixaysa toonna. Waxaanu nahay xubnaha madaxa bannaan oo isu arkay maadaama ay mas'uuliyad qaran hayaan inay maanta qaranka ugu adeegaan mas'uuliyadda ay hayaan. Xubnahaas runtii isxilqaamay haddii aan hormariyo Maxamed Khadar Daahir. Maxamed Khadar Daahir waxaan u xulannay, waa guddoomiyihii aanu u wadnay golaha inuu qaranka u hogaamiyo. Waa suuragal isaga in dhinaca loo tiriyo, laakiin haddana waxaanu u xulannay waxa weeye waa guddoomiyihii aanu rabnay inuu golaha wakiilada noo maamulo, aan qaranka noo matelo. Marka suuragal bay nala noqon weyday inaanu tanna ku aamini kari weyno. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Xasan Maydhane.
Waxaa ka mida Nuuraddiin Axmed Dayib, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo aniga oo ah Xildhibaan Qaasin Aadan Salebaan. Xubnahaas ayaa qaarkood ay ka dhalatay fikirku. Kabacdina waannu israadsannay, waa wada hadalnay, waxaannu u aragnay maanta in aanu arrintaa wax ka geli karno. Ilaahay haddii uu nagu garab galo, talana aanu ku saaranno Ilaahay, qaybaha bulshada ee aanu ka rabno maaragtay hawsha tan khusaysana ay wada shaqayn buuxda nala yeeshaan. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay laba qayboodba. Marka hore qaybi waa dhinaca wiilasha tabashada qaba ee aan ognahay maanta ku jira buurtii Maroodi Jeex ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa in aysan wax ficila samaynin. Tabasho kasta meesha ugu hoosaysa ama ugu liidatahay waa in xabad la rido ama colaad lagu raadiyo. Tabasho kasta oo siyaasadeed ama aragti kasta oo kala duwanaansho, fikir kala duwanaansho oo timaada, waxaynu u leenahay xeerar iyo shuruuc qaran baynu u leenahay. Annagaa mas-uul uga ah qaranka. Waxaannu ka shaqayn doonaa inaannu ku soo dabaallo oo aannu ku saxno xeerarka iyo shuruucda inoo qoran. Sidaa awgeed marna xal noqon mayso in qori la qaato oo meel lala galo. Waxaannu idinku baaqaynaa in aad joojisaan colaadda, aydan xabaddaas aad buurta la fusheeyay aydan xabaddaasi qoriga afkiisa ka bixin, aad nagu sintaan inta aanu idiin imanayno aynu ka wada hadlayno tabashadiina. Baaqa kale wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda oo sida aan wararku nagu soo gaadhayaan la leeyahay waxay dirtay ciidamo. Xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran, ay ka saaran tahay ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena xallinta khilaafaadka iyo dareenka shacabka ka dhex dhasha inaan loo marin hab ciidan, iyadana waa mas-uuliyad dowladda saaran. Waxaan la soconnaa tabashooyin badan baa soo dhacay, marka laga reebo culayska Laascaanood ka jira oo runtii isagu ka salballaaran aragtiyooyinkan kale oo dhan. Buurta Daalo ayay ahayd shalayto iyo Sanaag Ceergaabo in wiilal sidaasoo kaleeto ay hub qaateen oo meesha tageen. Waan ku ammaanaynaa xukuumaddu inay wiilashaa u martay habkii ugu wanaagsanayd oo aysan qori ku xallin ee ay xal kale u martay, taasoo ahayd runtii xal wanaagsan oo dowladnimo oo geesinimo ah. Waxaan la soconnaa in tabasha ay ka dhacday gobolka Awdal oo iyagana sidaasoo kaleeto ay wiilal gadoodeen. Taana waxaan la soconnaa habkii ay xukuumaddu u martay oo aan ahayn iyadana xabad iyo colaadaysan hayne, ahayd xallin iyo khilaafaadkaasoo qaab kale loo xalliyey. Taasna runtii geesinimo ay xukuumaddu ku ammaanan tahay bay ahayd. Geesinimadu ma aha in qori la rido oo wax la dilo. Geesinimadu waa in qori waxaan ahayn wax lagu xalliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan meesha xabad ka ridin, inaysan hurin colaad aan maanta meesha ka taagnayn oo aan rabno inaan xallinno inaysan sii hurinin. Xabaddu intaysan dhicin baa xalka la raadiyaa. Xabaddu hadday dhacdo, xalku wuu durkayaa. Waxaa laga yaabaa hawshuna inay inta loo malaynaya ka ballaadhato. Sidaa awgeed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan marna isku dayin arrinta ka jirta buurta Maroodijeex inay ku xalliso xal ciidan ama ay xal ciidan ku aado. Muhiimadda iyadu waxa weeyaan inaannu ka shaqayno arrimaha. Waxaa muhiimaddeedu tahay inaannu isu xil saarno oo aan ka howlgallo arrintaa, annagoo dejisanay qorshe howleed iyo qaabkii aanu u mari lahayn arrintaa, oo ay ugu horrayso xukuumadda oo aanu rabno inaannu kala kulanno arrinta tan, wiilasha dareenka muujiyey ee buurta ku jira oo aanu doonayno iyagana inaannu la xidhiidhno. Waxaannu la xidhiidhi doonaa madaxa dhaqameedka wiilasha buurta galay, deegaamada ay ka soo jeedaan madax dhaqameedooda. Waxaan la xidhiidhi doonaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan la xidhiidhi doonaa cid kasta oo aan u aragno xalka arrintaasoo cusboonaatay inay qayb ka noqon karto ayaan la xidhiidhaynaa. Waxaannu isu xilqaanay arrintaa. Ma jirto dan siyaasadeed ama dan shakhsiyaad oo aanu ka doonayn oo aan ahayn inaannu baajinno dhiiggaa.
Xalinno khilaafaadka iyo culaysyada ka jira Somaliland, ku soo dabaallo shuruucda iyo dastuurkeenna waxa inoo qoran. Waa run, khilaafyo siyaasadeed iyo ismaandhaaf waa jira, kala irdhow hay-adihii sare ee dalka iyo xisbiyadihii way jiraan. Waxaan ka shaqayn doonaa iyagana idamka Alle, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaannu iyaga lafahaantooda xal u hello, ay arrintaniba u noqoto buddhig u noqoto ayaan rajaynaynaa. Xalku waxa uu ku jiraa wadahadal. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah mas-uuliyiinta isxilqaantay, aanan ka soo jeedin deegaamadaas lagu tumayo inay meelaha galeen, in qaybaha aanu doonayno inaannu la kulannay ee xukuumadda ugu horrayso oo ciidamada buurta galay ay ku xigaanoo dhaqankaasi ku xigoo xisbiyadu ku xigaan, sida aan u sheegnay, ay noo dheganuglaadaan, nalana shaqeeyaan, gacan buuxdana nagu siiyaan hawsha tan si ay u midho dhasho. Somaliland dhaqan iyo cuqaal iyo culimo iyo aqoon-yahan, cid kasta oo hawshaa qayb ka qaadanaysa waannu ugu baaqaynaa inay iyaguna kaalintooda buuxiyaan. Cid kasta oo garab nagu siinaysana waa soo dhoweynaynaa oo arrintaa nala aaminsan aragtida aan aaminsannahay. Muhiimadda iyadu waa intaa: xabadda ha la joojiyo. Tii Laascaanoode shalay sida yar ku bilaabantay baynu aragnaa maanta meesha ay gashay. Ma doonayno xabad kale oo culays kale iyo burbur kale keentaahi inay dalka ka dhacdo. Sidii kuwii hore iyo khilaafaadkii iyo aragti kala duwanaanshihii loo xalliyey ee aynu u xallisananay arrimaheenna, shuruucdeenna iyo isu tanaasul ee aynu isula soo noqonanay iyo isqancin ayaynu tanna ku dhammaynaynaa idamka Alle, annagoo aanan dan ka lahayn khaasa ee dan qarannimo ka leh ayaa hawsha isu xilsaaray idamka Alle. Waa maalin Jimcaha, waa maalin la sooman yahay. Ilaahay waa nagu guulaynayaa. Nala shaqeeya. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay nabadooda ilaashadaan. Saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa, saxaafadda oo runtii inay iyaguna nagala shaqeeyaan arrimaha, ay ka shaqeeyaan siday u demin lahaayeen hurinta colaadda. Dadka baraha bulshooyinka isticmaala ee iyaguna arrimahaasoo kale marka ay yimaadaan aadka u buunbuuriya, waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay arrimaha dejiyaan, inay ka shaqeeyaan sidii arrintaa nabad loogu soo dabaali lahaa ee aysan arrinta faraha uga bixin lahayn. Wadajir baynu ku guulaysan karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.